Arkay sida ujeediin magacan dad ka hadlaya ma arkin, laakiin magacan aad u muhiim u yahay. Meeshay ku qoran tahay SL-A01, midda kaletana A02 yaa la dhahaa. Marka haddaa idiin soo gaabiyo, taargada waay gawaarida taargadooda oo kale, laakiin
I don't have to have security.
Ma haysto ilaalo.
I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else.
Keliya fadlan ii ogolow inaan nabad helo.
Qaarkood waxay leeyihiin dadka Kenyaatiga ah siyaasigu ilaa hadda wuxuu wadaa kicinta qabiilka oo markii hore xilka looga qaado, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin siyaasigu wuxuu dhibano u yahay madaxweynaha dalkaasi ee Kenya. Adiguse siyaasigaaga hadduu sida tan u hadli lahaa ama sameyn lahaa falcelintan oo kale, maxaa sameyn lahayd?
We are simple people.
Waxaan ahay dad fudud.
We are a very small family.
Waxaan ahay qoys aad u yar.
Let us be.
Aan noolaano.
Do whatever you want.
Adigu waxaad doonto samee.
Mr. President, I beg you.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa baryayaa inaadan dilin.
Don't kill us. Don't kill my children.
Carruurtayda ha dilin.
Sababtaasna waxay ku tusaysaa inay tahay diyaarad tababar, looguma talagelin wax kale, tababar baa loogu talagalay. Tababarkan muxuu noqon karaa? Duuliyo la tababaraayo ama duuliyo dagaal ama duuliyo ku raba ha noqdo, duuliyayaasha isku siyaa loo tababaraa. Marka waa tababar. Tabeenta kaloo ku xigta waxaa waaye diyaaraddan oo la jiidayaan arkay oo dadku dhahayaan diyaaraddii halowday. Wax ka jira maaha. Adduunka dhan diyaaradahooda tan ugu weyn oo Antonovka ah oo kaargada loo isticmaalo ama tan rakaabka loo isticmaalo Airbus A380-ga kulligood waa la jiidaa.
Bismillah saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeyso oo meel fog gaaro. Soomaalidii intii bugtay ee uu ku dhacay xanuunka Somaliland qalbada jaban ilaa hadda waxay aamin laayihiin Somaliland ayaa yeelatay diyaarado. Aamin ama ha aaminin, diyaaradan waa diyaarado ay mulkiyadeeda leedahay Somaliland, looguna talagalay inay soo saaraan jiilal bartay culumta diyaaradaha. Somaliland inay ka horeyso 30 sano Soomaalida kale, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda is hayaan, waxaad ka ogaanaysaa shalay markii ay tijaabisay Somaliland diyaaradahan, islamarkaana ay daah furtay macadkaasi lagu baran doono diyaaradahaasi. Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaan ka hadlayaa inta bugta, waxay u soo tafaxayteen suurad xumeynta diyaaradahaasi iyo macadkaasi iyo horumarkaasi la gaaray. Marka anigu waxaan fahmi laahay inay ka tahay xaasidnimo iyo inay ka tahay aqoon la'aan. Haddii ay ka tahay midaasi xaasidnimo, xaasid ma aflaxo. Haddii ay ka tahay aqoon la'aan, macadkan waxaa loo furay in dadka lagu baro aqoonta diyaaradaha, ha yimaadaan ha bartaan. Sida hore u sheegeenba madaxda Somaliland, diyaaradaha laguma talagelin ganacsi iyo in lagu safro. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardada Somaliland, gaar ahaan kuwa daneeya ama hamigoodu yahay inay noqdaan baylood ama duuliye. Diyaaradaha noocan oo kale ahna waa diyaaradaha inta badan wadamada caalamka ay ku tababaraan ardada daneysa inay noqdaan baylood ama inay bartaanba makaanikada diyaaradda, sida hadda ka muuqato muuqaalkan hadda ka muuqda shaashadeeda. 24-ka saaca ugu dambeeyay social mediaha waxaa siyaabo kala duwan looga aragti dhiibtay diyaaradahan ay shalay daha fureen Somaliland. Dadku waxay u muuqdaan laba qaybood: kuwa aan aqoon badan u lahayn diyaaradahan iyo kuwa ay ka muuqdaan caadifad. Laakiin waa kana mid ka mid ah Soomaalida dhifkii naadirka ah ee baratay culumtani diyaaradaha.
Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay inaad diyaaraddan fiidiyooyin ku saabsan inaad aragteena laga yaabaa barta bulshada sida TikToka. Keli waxaan rabaa waxyaalo beenhoo diyaaraddan laga sheegayay inaan beentaas cagta saaro iyo diyaaraddan waxa loogu tala dhahay waa diyaarad dagaal, waa diyaarad xamuul, wax ka jira malahan. Diyaaraddan ugu badnaan waxay qaadaa 1000 pound wax ka yar ama 600 oo kiilo meelahaas waayo hadday xisaabteeda qaldanayn. Sababtaa darteed gaaskeeda iyo dadkii markii lagu daro kunkii pound, kunkii pound bay ku dhadhawaanaysaa. Sababtaasna waxay ku tusaysaa inay tahay diyaarad tababar, looguma talagelin wax kale, tababar baa loogu talagalay. Tababarkan muxuu noqon karaa? Duuliyo la tababaraayo ama duuliyo dagaal ama duuliyo ku raba ha noqdo, duuliyayaasha isku siyaa loo tababaraa. Marka waa tababar. Tabeenta kaloo ku xigta waxaa waaye diyaaraddan oo la jiidayaan arkay oo dadku dhahayaan diyaaraddii halowday. Wax ka jira maaha. Adduunka dhan diyaaradahooda tan ugu weyn oo Antonovka ah oo kaargada loo isticmaalo ama tan rakaabka loo isticmaalo Airbus A380-ga kulligood waa la jiidaa. Diyaarad kastaa la jiidaa, sababtoo ah transmission ma lahan diyaaradda, ayada gadaal uma socon karto. Tan ku xigtana diyaaraddan hadda ujeediin hangar baa la gelinaya ama guriga ay ku hooyan lahayd. Sababtaa darteed propellerka bahashan wareegsanayso ayadoo daaran lama gelin kara meesha gurigii. Diyaarad kasta marka waa la jiidaa. Midda kaloo aan rabo inaan ku daro, mana arkin dad ka hadlaayaan diyaaraddan. Sida ujeediin lambarkeeda laba diyaaradood bay ahayn waxaan maanta arkaya. Sida ujeediin magacan dad ka hadlaaya ma arkin, laakiin magacan aad u muhiim u yahay. Meeshay ku qoran tahay SL-A01, midda kaletana A02 yaa la dhahaa. Marka haddaa idiin soo gaabiyo, taargada waay gawaarida taargadooda oo kale, laakiin diyaaraduhu taargadooda waxbay ku duwan yihiin. Marka magaceeda Google-ka gelisid, diyaaradii registrationkeedii, wixii iska lahaa, maanta meesha u duushay, wax kastaa kuusoo baxaayo.
Tan laakiin markaa Google gelis wax soo baxaya mala. Sababtuna waxay tahay, qalad ama sax, Somaliland looma ogolo diyaarada inay register garaystaan. So sababtaas aad baan uga xumahay. Way ficnaan lahayd, sababtoo dad Soomaaliya lagu tababaraya meel kasta ha joogaan.
Waxaan rabaa inaan u diro hal fariin reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid midkaa doonta ahow. Adduunkan casriga maanta laga gudbay dagaal laisku adeegsado hub. Maanta waxaa lagu dagaalamaa media, isagana ka khatar badan dagaalkaasi laisku adeegsado hubka, sababtoo ah markii la isticmaalo ama markii la rido hubkaasi, waxaa laga yaaba hubkaas inuu gaaro meel cayiman oo la og yahay, laakiin miidiyaha qaarad ka qaarad ayuu soo gudbaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad dagaalkaasi miidiyaha qeybtaada ka qaadato, xitaa haddaadan kasoo muuqan karin social mediaha, ku dagaalan leegta iyo sheerta iyo komitiyada, difaacana Somalilandta dhaxalkaaga ah. Haddaba qodobkaasi intaasi aan uga imaado. Ninkana hadda sawirkiisa idiin muuqda wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Kenya. Haddase xilkaas oo laga qaaday kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq iyo kicin bulsho. Madaxweyne ku-xigeenkana hore xilka laga qaaday wuxuu kasoo jeedaa qabiil ahaan qabiilka Kikuyu. Waxaa la isla ahaa marka ugu horeysa uu ka falceliyey siyaasigan xilka qaadistiisa wuxuu uga hadli doonaa si adag, laakiin falcelintii uu ka sameeyey xilka qaadistiisii waxaa ku jahawareeray dadkii Kenyaatiga ahaa. Qaarkood waxay leeyihiin dadka Kenyaatiga ahaa siyaasigu ilaa hadda wuxuu wadaa kicinta qabiilka oo markii hore xilka looga qaado, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin siyaasigu wuxuu dhibana u yahay madaxweynaha dalkaasi ee Kenya. Adiguse siyaasigaaga hadduu sida tan u hadli lahaa ama sameyn lahaa falcelintan oo kale, maxaa sameyn lahayd?
Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, walaalkeeyow, waan kugu caawiyey inaad madaxweyne noqoto.
Yes, President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave my children alone.
Iska daa carruurtayda.
Do whatever you want,
Samee waxaad doonto, laakiin aan noolaado.
but let me live. Let me look after my children.
Aan carruurtayda daryeelo.
You can do whatever you want with the country,
Waxaad doonto waddanka waad ku samayn kartaa, laakiin ii oggolow inaan noolaado.
but allow me to live. We are simple people.
Waxaan ahay dad fudud.
We are a very small family.
Waxaan ahay qoys aad u yar.
Let us be.
Aan noolaanno.
Do whatever you want.
Adigu waxaad doonto samee.
Mr. President, I beg you.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa baryayaa inaadan dilin.
Don't kill us. Don't kill my children.
Carruurtayda ha dilin.
You have caused me enough pain for the last one year.
Waxaad igu sababtay xanuun igu filan halkii sano ee u dambeeyey.
Please leave me alone.
Fadlan iga leexo.
Let me be.
Aan noolaado.
God will take care of me. I don't have to have security.
Ma haysto ilaalo.
I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else.
Keliya fadlan ii oggolow inaan nabad helo.
Allah u naxariistay intuu noolaa Sooraan waxaa la weydiiyey ama wuxuu weydiisay gabar yar su-aal ahayd waraabaha ciya iyo midka aamusan kee la qaatay. Marka hadda odaygan siyaasiga xilka laga qaaday waa waraabahaasi aamusan, wuxuu rabaa inuu dabka geliyo qabiilkiisa. Kenyaatiguna waa cawaan, haddii ay mar kacaanna way adag tahay in wax laga qabto. Kenyaatiguna waa cawaan, haddii ay mar ay kacaanna way adag tahay in wax laga qabto. Kenya waxay ka mid tahay wadamada ugu halista badan Afrika markii laga hadlayo dhibaatooyinka geystaan qabaa'ilka. Hadda doorashooyinkii lagu murmay ee dhacay 2007-dii, 2008-dii, doorashooyinkaas markii dambena isku bedelay rabshado qabaa'il. Waxaa ku dhintay rabshadahaasi dad kor u dhaafaya 1000 qofood, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida baan u naafeeyey qabaa'ilkaasi. Hadda 30 sano ugu dambeeyey Soomaaliya dadkii ku dhintay ama u dhintay qabaa'ilkaasi haddii la xisaabin lahaa malaha kama yaraba 10,000 hadduusan ka badneenba.